Wuuna dhalay.
Nasray, arrinta koomada, walaalo, waa la sheegayey inuu ku jiro.
Way jirtaa, way jirtaa.
Ma ka baxay ilaa hadda koomadii? Ma ka baxay?
Lama hubo, lama hubo, waayo qoyskiisiiba lama tusaayo. Dee raggii waxa qafaashay un lahaa xiniyahan ka saari lahaa unbaa qafaashay, ama xiniya ka saara ama dila ah. Kolley ninkan Samroon nin u dhammaan maayo. Geesiga maxaa dhadaaye, geesiguu dhalay baa u aari doonaa. Geesi geesi buu dhalaa. Ninkani waa geesi. Geesi baana dhalay, geesi buuna dhali doonaa, wuuna dhalay.
Nasray, arrinta koomada, walaalo, waa la sheegayey inuu ku jiro.
Way jirtaa, way jirtaa.
Ma ka baxay ilaa hadda koomadii? Ma ka baxay?
Lama hubo, lama hubo, waayo qoyskiisiiba lama tusin. Dad qof maanta dul joogsaday oo odhan kara maxaa dhahay anaa dul joogsadoo soo arkay ma jirto. Dadkii markii laysku eegay jeelkii la tegayna waxaa la ogaaday inuu maxaa dhadaaye ninkii koomaba ku jiro, caafimaadkiisaba khatar ku sugan yahay. Taasi isagu waa ninkaa qafaashay.
Waa Dhegaysateen daawadayaal, gabadhaasi waxay qaraabo yihiin ama waa ehelka xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Waxay ka sheekaysay xaaladiisa in la jir dilay ayay ka sheekaysay. SNM hadda ka hor bay u yidhaahdeen xiniinyahaan ka tumaynaa, xiniinyaha ayaanu ka tumi hadda ka hor bay u yidhaahdeen, wayna ka tumeen xaqiiqatan. Maxamed Abiib ma noola. Yacni reer Awdal Statena waxay dadnimo kaga soo hadhay shir jaraa'id oo la qabto, kulan la qabto, cambaarayn iyo Muusow 24 saac baanu kuu qabanay ayay kaga soo hadhay. War dad noqda oo tabar isku yeela, dad noqda oo tabar isku yeela. Maxamed Abiib yacni hadal uu idinka idin hadlayey buu eeday, Awdal State xuquuq raadinteeduu eeday. Marka Maxamed Abiib ma geyo shir jaraa'idoo la qabto, Maxamed Abiib ma geyo muxuu ahay hadal la iska hadlo. Maxamed Abiib waa nin u baahan in loo hiiliyo, Maxamed Abiib waa nin u baahan in loo hiiliyo. Yacni dhalinyartii reer Awdal State oo daraad 24 saac qabanayaan arkay. War dhalinyaro shir jaraa'id ma qabato, dhalinyaro shir jaraa'id reer Awdalow ma qabato. Samaroonow, yacni dhalinyaronimada ha ku ciyaarin. Ninka dhalinyarada ah tallaabo inuu qaadaa loo baahan yahay. Maslaxa iyo hanjabaad iyo 24 saac baanu kuu qabanay, sheekada waa sheeko oday. Sheekada arrintaasi waa arrin odayaal weyn, arrin dhalinyaro ma aha. Dhalinyarta reer Awdal State waa inaad fadhiga ka kacdaan. Jeegaanta iyo SNMta idin dhex tuban ee magaalada Boorama buuxda inaad afduubtaan baa loo baahan yahay. Inaad qafaashaan siday u qafaaleen xildhibaankiin ayaa loo baahan yahay, ood yacni afduubtaan oo ugu artaan Maxamed Abiib. Qaniyaa qaniye kaa fujisa. Yacni reer Awdal State, siiba beesha Samaroon, gabaygaa ka xidhan, gabayga ayaa idinka xidhan iyo kaftankaba, gabaygay kaftankuba wuu idinka xidhan yahay. Waa ayaan daro xildhibaan Maxamed Abiib in maanta uu marayo 11 habeen, inuu marayo habeenkii 11aad baa u gelaya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni xataa mas-uuliyiintii xisbiga ka ah ee uu xubinta ka ahaa inay booqdaan waa loo diiday, inay soo hubiyaan xaaladiisa waa loo diiday. Halkaasi waxaad ka garanaysaa Maxamed Abiib Fayow ma jiro, Maxamed Abiib Fayow ma jiro. Maxamed Abiibka xidhani Maxamed Abiibkii aada u weydeen ma ah. Waa Maxamed Abiib dilan, waa Maxamed Abiib iimaysan, waa Maxamed Abiib taqwad beelay oo oofta iyo xiniyahaba laga garaacay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Awdal State, aad baan uga xumahay xildhibaanka xuquuqdiinna raadinteeda u xidhan inaad soo daysan weydaan. Yacni maxaad sugaysaan? Muuse Biixi sharciga gacantu ku qaata, Muuse Biixi sharciga gacantu ku qaata. Maxamed Abiib inuu sharci darro ku xidhan yahay oo la afduubay oo la qafaashay, golihii wakiiladaa qiray, golihii wakiiladaa xadhiggiisa sharci darro ku tilmaamay, golihii wakiilada waraaqdii xeer ilaalinta daaqadda ka tuuray. Marka maxaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan? Yacni waa in dadnimadiina la arko, waa in kuleylkiina la arko. Dambas aan lagu gubanin baa dab aan lagu.
Gubanin baa dambaskiisa lagama leexdo. Waa in kuleylkiina loo arka sida kuleylka Dhulbahante loo arkay. SNM say beesha dhexe u lahayd ayay maamulka Somalilandna beesha dhexe keliya u leedahay. Wax xuquuq oo aad ku leedihiin ma jirto. SNM beesha dhexe hadday lahayd, maamulkan Somalilandna beesha dhexa iskale. Sida SNM beesha dhexe u leedahay, Somaliland la wada leeyahay ma jirto. Xataa anigu ma qabo Cabdiraxmaan Ciro hadduu soo baxay, hadduu xisbiga Wadani soo baxayaba, inaad wax ku darsataan, inaad dabka qaadataan oo dirirtaan oo sidii Sool iyo Sanaagi Cayn, sidii Dhulbahante inaad goodaan baan qabaa. Haddii xataa xisbiga Wadani soo baxo oo Cabdiraxmaan Ciro Somaliland hoggaanka u qabto, sidaa unbaad xuquuq la-aan ugu ahaanaysaan, sidaa unbaad xuquuq la-aan ugu ahaanaysaan. Wax xuquuqa oo aad ku helaysaan oo Ilaahay unta ma jiro. Taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Yacni maalinkii 11aad buu xildhibaan Maxamed marayaa, mise 10 bay u tahay, mise 11 ayay u tahay. Waa ayaan darro marka, ayaan darro. Yacni ishii laga arke ayaa ushiisa lagu garaacaa buui. Ishiinaa laga arkay maalinkii hore ee raboodka laga xidhayba. Hadday xabaddu Boorama ka bilaaban lahayd, miyaa la sii haysan lahaa? Miyaa la sii haysan? Waa laydin tijaabinayay. Ilka doofaar guri la sahansay, foolal Samaroon ilkahooda waa la sahansaday, Samaroon foolashooda waa la sahansaday. Ilka doofaar la sahansay baa tihi. Yacni Maxamed Abi maalinkii u horreysay ee eeraboorka laga qabtayba, hadday xabaddu Muuse Biixi iyo koleyadiisa ku bilaaban lahayd, miyuu Maxamed Abiib xidhnaan lahaa? Miyuu Maxamed Abiib maanta xidhnaan lahaa oo la jir dili lahaa? Maanta oo carabkii maansa lagaga qabtay, oo carabkii laga gubay, xiniyihii laga tumay, ooftii laga tumay, Maxamed Abiib fayow ma soo baxaya. Maxamed Abiib wiilkii laandheeraha ahaa ee codkarka ahaa ee yacni afkiisa holaca ka baxayay miyaa soo baxaya? Hadduu soo baxan, nin taqwo beelay oo bareesha ku kacay oo carabka laga gubay oo xiniyaha laga tumay ayaa soo baxaya. Hadduu Maxamed Abiib soo baxan, aad baan uga xumay. Waxaan arkayay dhalinyarada reer Awdal State qaar ka mid ah oo shalay shir jaraad ku qabtay magaalada Boram oo ku haya dowladda Somaliland waxaanu u qabanay 24 saac inay kusoo dayso Maxamed Abiib. Maxaa 24 saac? Yacni 11 beri buu marayaa. Mise shalaad soo baraarugteen? Shalay miyaa soo toosteen oo marqaan ku soo kacdeen oo Maxamed Abiib inuu 10 beri xidhan yahayba ma ogidiina miya? Aad baan uga xumahay xildhibaanka bilaashka lagu haysto ee la jir dilayo. Warree Awdal Stateow, dhiig iska raadiya, dhiig isku yeela oo dadnimo iska raadiya oo fadhiga ka kaca. Intaasaan jeclays inaan idhaahdo. Aad baan uga xumahay xildhibaanka dacatiga lagula kacay. Channelka subscribe saara, muuqaalka share gareeya. Wassalaamu calaykum.